Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Dowladda Hirshabelle Mudane Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa xilka u kala wareejiyay taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne Xidigle Axmed Cali iyo taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne laba xidigle Bashiir Xuseen Dhagamadow. Maamulka ka mid eh ayaa ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta. Taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne Xidigle Axmed Cali ayaa markii uu xilka la wareegay hadlay. Waxa uu ballan qaaday in waxqabad la taaban karo oo dhanka amniga gudaha Beledweyne ah uu la imaan doono.
Tiinaa ku hordhigaahe nimiyow shaqa adagaa noo taala. Anagu ciidanaan nahay, ciidankuna wuxuu leeyahay kala dambayn, amar qaadasho, waajibaad la kala qaadanaa iyo shaqadu qaranku noo egmado aan qabanayn. Annagoo buliisaan nahay, waxaan nahay fulintii qaasanta gobolkaana fulintiisii nahay iyo degmadan Beledweyne. Waxaan rabnaa hadduu Alla idmo ina kala dambayntu siday ahayd oo ciidan lagu yaqiin oo kala dambaynta loo qaadan jiray ina kala dambaynta aynu ahaato. Askari walba ama sargaal walba oo shaqeeya shaqadii loo igmaday kii ka soo baxane waan abaal mari doonaa hadduu Alla idmo, hadduu sargaal yahay iyo hadduu askari yahaba. Intay la shaqaynaysa fariintoodana waa gudbi doonaa, madaxdana waa la gudbi doonaa. Hadduu askari yahay mudnaan gaara ama maarmarin tii askarinimo ah oo taa ugu talagalna noqon doonta ama dallacsiin ama wax kale ha ahaatabe, intay iskugu jirto waa heli doonaa. Magaaladan waxyaabo badanaa laga sheegay, annagaana laga rabaa inaan xasilino amnigeeda, aan sugno, dadka shacabka u dhimrino, ilaan waxaa u shaqaynaaba ayaga.
Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, taliyaha qaybta booliska gobolka Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa dhankooda hadlay. Waxa ay sagootiyeen taliyihii hore iyaga oo soo dhaweeyay taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne.
Maanta waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay maalmihii na soo maray ama midda aan sugayno, sababtoo qof kasta oo xil loo dhiibo ama uu dhimana ama waa laga qaadaa. Waxaan isleeyahay cid kasta oo kasoo shaqaysay arrintan aaday ugu mahadsantahay. Taliya Bishaar waxaan leeyahay xilligaagii shaqada oo aan soo wada shaqaynay aadaa u mahadsan tahay. Taliya Axmed Yarna waxaan leeyahay har iyo habeen waxaan diyaar u ahay kameer ahaan inaan kula shaqeeyo. Waxaan isleeyahay ciidanka halkan fadhiyo qof aysan dowladda hoose lacagaha akoonada aysan ugu soo dhacaan, qof aysan ID siin shuruud la'aan ma jirto, iyo wixii kale ay uga baahdaan xafiiska dowladda hoose. Taliya Bishaarna wuu ogyahay, Xasan Kaafi wuu ogyahay, dhammaantoodna waa ogyihiin in dowladda hoose xafiis ka mida xafiiskooda uu yahay. Tali, adigana waxaan ku leeyahay soo dhawaa. Waxaan diyaar u ahay habeenii maalin inaan kula shaqeyno, inaan informationana kala qaadano. Dhalinyaradan quruxda badan oo halkan fadhisana waxaan leeyahay xilliyo waxaana soo martay aanan inkastoo Shabaab mar kastaba aan u dakanaysnayn, haddana kasii tiro badan xilligaan soo marnay, sababtoo ah markii magaalada bannaankeedii lagula diriray waxay soo galeen hadday rabaan magaalada gudaheeda. Waxaan rabnaa in shaqada dardar lagu daro, in habeenkii roondo la sameeyo, inaan habeen iyo maalin shaqeyna dhammaanteen.
Maanta munaasabaddan waxay daaran tahay xil wareejinta taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Waxaanan leenahay runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, sida loo soo agaasimayna aad u sarrayso. Waxaanan leenahay taliyaha cusub marka hore horeyna waa kugu hambalyayna, mar kalena waxaan ku leenahay hambalyo. Taliyihii muddada sanadkii iyo 7da bilooda soo shaqaynayeyna waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u soo shaqaysay.
Ku wareejina taliyaha saldhigga degmada Beledweyne oo loo soo magacaabay Xidigle Axmed Cali, kana wareejinno taliyihii saldhigga hore Bishaar Dhagamadow, Bishaar Xuseen Jimcaale Dhagamadow.
Waa macallinkeennii hore, taliya saldhig noo soo ahaa, asigana inaan halkan ku sugootinno maanta, ugana mahad celino shaqadii wanaagsanayd ee muddadii taliyaha saldhigga uu ka ahaa meeshan uu ka soo qabtay, uu degmadan ka qabtay. Waan ugu mahad celinaynaa taliyaha, waana sugootin doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhoweynaynaa taliyaha saldhigga cusub, Axmed Cali, Xidigle Axmed Cali aan soo dhoweynaynaa isagana. Waxaad og tihiin meeshan waa saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Taliyaha waxaa laga soo bedelay Xamar. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Xamar ka shaqaysa, khaasatan International Airport Aadan Cadde saraakiisha ka shaqaysa oo ka mid ahaa. Waxa meesha loogu soo magacaabay ma aha wax kale ma aha, waa in dhiig cusub lagu shubo waayo. Waxyaabo badan aan kaga faa'iidaysanaynaa taliyaha cusub, asigoo horta Muqdisho noogu yimid oo caasimadda ka yimid oo nidaamkii iyo shuruuc iyo sharcigii iyo wixii iyo maaragtay ileen gobollada way ka nidaam fiican yihiin, caasimadda ka nidaam fiican markii runta laga hadlayo wax dhan walba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Hirshabeelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda, waxa uuna faray taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyne inuu wax ka bedelo xaaladda amni ee gudaha Beledweyne.
Halkaan umaanan imaanin inaan khudbad yaroo kooban ama maaragtay xil wareejina inaan ka jeediye. Waxaan u imid laba fursadood oo qiimo badan: inaan maaragtay saxaafaddana la wadaago, ciidankeenna booliiska maaragtay gobolkan ama gaar ahaan magaalada Beledweynena aan la wadaago. Waa laga yaabaa wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Hirshabeelle, taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo xilka lagu kala wareejinayo maanta yimid. Marka annaga waxaa naga go'an inaan maaragtay dadkeenna iyo deegaankeenna inaan u adeegno si farxad ay ku dheehan tahay oo aan daal lahayn. Siday u adeegayaan askarta booliiska ay dhaxanta u jiifaan, annagana sidaas si lamid ah inaan wakhtigeenna ugu bixinno, inaan mar walba hortaagnaano.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.